Madax dhaqameedka galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta wasiirada iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Ceerigaabo ee u jooga howlaha nabadeynta ku wareejiyey gaadhi noociisu yahay Calaawi iyo agabkii saarnaa. Gaadhigan ayaa dhowaan lagu dhacay deegaanka Raqas ee galbeedka gobolka Sanaag. Munaasabadda wareejinta gaadhigan iyo agabkii la socday ayaa ka dhacday madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo iyo xubno ka tirsan wafdiga xukuumadda ee ku howlan dadaalada nabadeynta gobolka. Ugu dambeynna tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo wada shaqaynta bulshada iyo xukuumadda ee gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku wareejinaynaa gaariga naga dambeeya iyo alaab saaran oo lagu dhacay Xaysimo meel la yidhaahdo. Alaabtaasoo aanu ahayn waayeelkii halka ka tegey oo aanu alaabtaas soo qaadnay, waanu keennay. Iminkana waxaanu ka wareejinaynaa mas-uuliyiintii gobolka iyo wasiiradii. Intaasaanu ku wareejinaynaa. Gaarigii waa kanoo waa naga dambeeya, wixii saaraana waa saaran yihiin. Waxaanu ku wareejinaynaa ugu horeyn furihii oo kaa ah.
Salaan ka bacdi, halkan waxaanu isugu muddo ilaa muddo waanu maqnayn, aniga iyo jiif caaqilka iyo rag weheliyaa. Waxaanu ku maqnayn hawl halkaa ka dhacday oo dhallinyaro samaysay, taas oo baabuurkaa ka dhacday. Baabuurkii iyo wixii saaraa waa kuwa kan, waanu wadnaa. Hawl dabadeed waa nagaa maanta keennay. Waxaynu rabnaa in ay nagala waree, mas-uuliyiintii baa nagala wareegaysa. Intaas hawsha intaa leeg baanu soo qabannay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa maalin Ramadaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdigaan u mahad celinayaa nooga yimid galbeed, madaxweynuhu soo diray oo noogu yimid inay nala xoojiyaan amniga. Dhacdooyinkan oo kalena wax weyn nagala qabtay oo nala shaqaynaya. Waxaan mahad gaara u celinayaa odayaashii deegaankooda ay arrintani ka dhacday, labadii jiif oo aan habeenna ka seexan muddadii hadda ay ammaanadaasi maqnayd, oo anigu aan u dhexeeyey qolada ammaanada lahayd iyo aniga iyo maayarku. Qolada ammaanada lahaydna ay dee dhinac naga haysato ammaanadooda doonaysay, qoladana annagu aanu dirnay odayaashayay ka codsanay si ay noogu dhega nuglaadeen oo noola shaqeeyeen oo Ramadaanta ay u baxeen oo hawshii uga soo dhalaaleen oo ay u keeneen. Mahad bay leeyihiin gaara oo qarankana way na caawiyeen. Waan idinka guddoonnay gaarigaa iyo ammaanadii ku jirtay ee aad soo celiseenba. Xafiiska gobolkaa idinka gurdoomay, wafdigu waa ka markhaati, boliisku waa joogaa, xildhibaanadu waa joogaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha labada jiif caaqil iyo dadkii la shaqeeyey oo sidaa la sheegay dadaalkaa weyn u soo sameeyey in hantidaa la soo celiyo, gaadhiga iyo waxa saaran. Gobolkuna saa uu kula wareegay. Waa arrintaa dowladda gacanteeda gelaysa, diiwaangelinteeduna waxay ka dhacaysaa isla halkan, halkaasaana ay kula wareegaysaa, lagu haynayaa inta xaaladda guud ay ka tirsan tahay ay xalkeeda la wada gaadhayo. Marka dhammaan saasaan idinku mahadnaqaynaa labada jiif iyo dadkay ku matelayaan nabadda ee ay hawshaa muddada ugu maqnaayeen, ciidamada, waayeelka kale, dadka nagala shaqeeyay howlahan oo dhan, dhammaan waan wada mahadnaqaynaa.
Warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.